Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan golaha la horgeeyey. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkana cod caqlabiyad leh ayuu ku ansixiyey sharciga canshuuraha furdooyinka. Shir looga hadlayo horumarinta adeegyada cadaaladda iyo garsoorka oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda dowlad goboleedyada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa ka digtay dhibaatooyin bani-aadinimo oo ka dhasha cunyari baahsan oo ka jirta dalka Zimbabwe. Mar kale daawadayaal, kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada iyo warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed kooda ugu door korona. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkeeda la socodsiinaya anigoo Ibraahim Gudle. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay akhrinta koowaad akhrinta labaad ay ku marsiiyeen sharciga doorashooyinka qaranka oo horey golaha loo horgeeyey. Waxaana golaha maanta akhrinta labaad u marsiiyey guddiga ku-meelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo golaha shacabka ka tirsan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir guddoominayay kulanka guud ee golaha shacabka, islamarkaana ajandihiisu uu ahaa akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo uu soo diyaariyey guddiga ku-meelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka, ayaa waxa uu horeyn kulanka ka sheegay in sida xeeroosaadka golahuba uu qabo in maalin walba oo Axada golaha la horkeenayo wasiirada xukuumadda si su-aalo looga weydiiyo shaqada ay hayaan. Sidaas daraaddeedna Axadda soo socotaa golaha ay hor imaan doonaan wasiirada amniga iyo duulista hawada ee xukuumadda si xildhibaanada ay u weydiiyaan su-aalaha ay qabaan.
Xeeroosaadka golaha shacabka qodobka 23aad faqradda labaad xarafka da wuxuuna farayaa maalinta Axadda ah xukuumadda iyo wasiiradeeda in lala xisaabtamo, su-aalo la weydiiyo. Dhowr jeer halkaa waxaan ka soo jeedinay guddiyada in looga fadhiyo inay wasiirada halkan keenaan su-aalo la weydiiyo oo ku saabsan shaqaday u hayaan mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa maalinta Axadda ah soo socota halkaa waxaa loogu yeeray wasiirka amniga iyo wasiirka duulista hawada.
Sidoo kale waxa uu sheegay in maadaama sharciga doorashooyinka qaranka ee maanta laga doodayo uu dalka muhiim u yahay, xildhibaanada looga baahan yahay inay ka yeeshaan dood wax ku ool ah, islamarkaana guddiga wax badan ku kordhisa.
50 sano kadib maanta waxaa loo fadhiyaa sharci doorasho qaran Soomaaliyeed uu leeyahay. Nasiibkaas waxaa yeeshay baarlamanka 10aad. Waxaan aaminsanahay baarlamanka waxaa fadhiya dad karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo u leh waajibaadka ummadda Soomaaliyeed egmatay sida uu yahay inay uga soo baxaan.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa fikirkooda ka dhiibtay sharciga doorashooyinka qaranka oo uu guddiga soo diyaariyey.
Xisbigii ku guulaysan waaya doorashooyinka labada aqal codad u dhigma 4% tirada guud ee codadka ama 13 xubnaha labada aqal wuxuu luminayaa jiritaankiisa xisbinimo. Xubnaha la doortayna waxay u joogayaan si madax bannaan ama axsaab kale ayay ku biirayaan.
Muddaynta taariikhda doorashooyinka la qabanayo faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran oo guddigu ay ka dhigeen awal 3 bilood doorashada ka hor bay ahayd muddada 3 bilood doorashada ka hor 120 casho ayay 3 bilood 90 casho ay ahayd. Hadda waxay ka dhigeen 6 bilood, macnihii oo u dhiganta Juun meelahaas sanadka soo socota aakhirkiisa, Juun aakhirkeeda, Juun bartamaheeda, in guddigu ay saadaaliyaan doorashadii qabsoomaysay iyo inay qabsoomi karto iyo inaysan qabsoomi karin. Waqtigaas aniga waxaan qabaa inuu aada u yaryahay.
Anigu Hirshabeelle Jowhar baa la iiga soo doortay, xildhibaan kastana maamul goboleedkiisa caasimadii, laakiin kan waxaa ku jiro in la degaameeyo oo deegaankii la geeyo. Deegaankaas kuraasta la geynayo dood badan baa ka imaan doonta. Qaabka seatiskaas loo qaybinayo Caasimadaha markii laga daadajiyo degmooyinka see loo geynayaa? Qaybtaas marka dood dheeriya looga baahan yahay, yaa qaabeyntaas iskale, kuraastaas see loogu heshiinayaa?
Xeer guddiga soo saaray oon baarlamaanka la keenaynin sidee lagu aamini karaa? Guddigu waa ku kalsoonnahay, sax waaye, annagaa samaynay, sharci buu ku fadhiyaa, inuu nidaamiyna waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa dhici karta kursi Soomaalida isqabqabsigeeda waa taqaanaa oo meel ku cayiman ama dumar ku qoran inay rag ku qoraan.
Waxaa laga maarmaan ah oo khasab ah in xeerkan uu caddeeyo xisbiyadu siday dalkan usii maamulayaan, oo xisbiga majority helaa inuu dalka maamulayo, ra-iisul wasaaruhu kasoo magacaabayo. Madaxweynaha keliya wuxuu ku cad in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay, cid kastaba u keeni karo, laakiin waa in xeerkan uu sii caddeeyaa xisbiga majority hela inuu caddeeyo inuu ra-iisul wasaaraha ka imaanayo.
Guddiga annaga waxaad mooddaa keliya waxay ka soo qaateen qodobka 89 ee dastuurka oo ka hadlayey doorashada madaxweynaha, laakiin maysan faahfaahin, daarashin kamaysan bixin xisbiyadu siday u kala adkaanayaan talada dalka.
Anugu waxaan rabaa xisbiga aan ku jiro in Baydhabo laga doorto, oo Kismaayo laga doorto, oo Gaalkacyo laga doorto, oo Hargeysa laga doorto, oo ma garanaysaa. Laakiin haddii la yidhaaho waxaad ku xadadan tahay, liiskuna waa cadyaho, waa makshuuf, adiguna xisbigaasaad madax ka tahay, marka qof iyo baa la dooranayaa, magac xisbi la dooran maayo, dhibaatada inoo keenayso. Waxaan kobcinaynaa qabiilkii weli.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in kulanka kan xiga lasii ambaqaadi doono ka doodista sharciga doorashooyinka qaranka.
Aad iyo aad aan umahadsantiin kulanka annaga maanta halkaanu noogu egyahay. Wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho. Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta cod aqlabiyaed leh waxay ku ansixiyeen sharciga canshuuraha furdooyinka, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa yeeshay kulankii 21aad kalfadhigiisa lixaad, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, waxaana goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Mawliid Xuseen Guhaad. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka canshuuraha furdooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Deeqa Xasan Xuseen, ayaa golaha ka hor akhrisay akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey.
Canshuuraha furdooyinka waxay noqon karaan mid qiimo ku salaysan, waxaana lagu burin karaa waxna looga bedeli karaa sharci gaar ah. Taladana waa la qaatay, oraahda canshuurta furdooyinka waa la qaatay, balse siiqada sharciga waxaa loo qoray sidii hore, maadaama canshuuraha furdooyinka ay noqon karto mid cayiman oo lagu soo saarayo xeer.
Intaa kadib ayaa waxaa la geliyey cod, waxaana ku dhawaaqay natiijada codka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
Sharcigii ansixinta sharcigii canshuuraha furdooyinka waxaa u codeeyey haa 31 mudane senator. Ma jiraan wax diiday, ma jiraan cid ka aamustay. Sidaas darteed sharcigaasi wuxuu sharciga canshuuraha furdooyinka wuxuu ansax ku yahay codaynta haa ee 32 senator. Sharcigiina halkaas ayuu ku ansaxay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga dadaalka dheeraadka ay galeen oo beryahan oo dhan runtii ay ku jireen sidii sharciyadaas oo dhan u dhammaystirmi lahaayeen, gaar ahaan sharciyada maaliyadda. Mahad gaaraan u jeedinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda in iyadana ay shaqo fiican runtii iyaduna ay ka soo qabatay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey mikrofonka, wuxuuna u mahad celiyey golaha siday markaasi u ansixiyeen sharciga.
5 usbuuc waan tirinayay markaan soo dhaafay inaa ansixiseen shan mashruuc, shan qaanuun sharci inaad ansixiseen, kii shalay la keenay inaad maanta ansixiseen, qaarkood inaad laba isku mariseen maalin keliya, laba u kala qaybiseen, gelinkii hore akhristii labaad, gelinkii dambena. Runtii waxa weeyaan mas-uuliyadda halkan aad ka haysaan iyo sidaad isku xilqaamaysaan Anigu aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Mas-uuliyaddii laydin saaray si fiican baad uga soo baxdeen oo aan hagar lahayn, runtii aan hagar lahayn, mas-uuliyad saaran tahay baad uga soo baxdeen. Waxaana weeyaan waxyaalaha adduunyada baraya inaan isbedelay oo Soomaaliya isbedeshay. Runtii sida Soomaalida wax u qabato ayaad isku bedeshay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlayay horumarinta adeegyada cadaaladda iyo garsoorka oo ay ka qayb galayaan wakiilo ka socda dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada tan Muqdisho. Aamina Xuseen Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shirkaani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha cadaaladda maamul goboleedyada dalka, wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra-iisul wasaaraha, hay-adaha caalamka ee taageera horumarka cadaaladda iyo maxkamadda sare ee dalka, sidoo kalena uu goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee dalka. Waxaana shirkaani la qabtaa saddexdii bilmar, kaasi oo looga hadlo arrimaha cadaaladda iyo garsoorka iyo horumarinta ay ku tallaabsadeen. Waxaana shir guddoominayay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya. Markii uu shirkaas soo idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka.
Waxaa lasoo gudbiyey iyadana macluumaad faahfaahsan magaalooyinkii ay ka jireen nidaamkaas oo xalinta khilaafaadka dadban in la xaliyo, iyadana khilaafaad aad iyo aad u fara badan iyo barnaamijkaas iyo in lasii wado oo lasii xoojiyo. Waxaa laga hadlay nidaamka maxkamadaha in la horumariyo, goobo badan oo maxkamadaha ay leeyihiin dowlad goboleedada iyo dowladda dhexaba la hagaajiyo, loo helo goobo lagu shaqayn karo oo loo raadiyo in la dhiso oo dhaqaalena loo helo. Run ahaantii meelaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Galmudug, ayadoo jirtay Puntlandna ay maxkamada hadda ay u baahdeen ayagana in loo raadiyo.
Shirkaani looga hadlayay horumarada ay gaareen wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ahaa mid saddexdii bilood mar la qabto, kaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uga qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed oo muddo halkaasi tababar ku qaadanayay. Mikaa'il Cabdirashiid Barre ayaa warkani kasoo diray.
Xafladda xiritaanka tababarka ciidamada booliska ee Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey dugsiga Idris Faarax Cabane oo ku yaala duleedka caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Korneel Cabdulaahi Cabdi Faarax, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha ciidamada jandarmaariga iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo weliba taliyaha sare ee ciidamada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladan ayaa waxay ku bilaabatay gaadika ciyaar ee ciidamada tababarku usoo gabagaboomo ku muujinayaan awoodooda iyo sidoo kale tababarada ay qaateen. Waxaana markii goobtaasi ay soo gaareen ciidamadaasi khudbad u jeediyey taliyaha ciidamada booliiska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Korneel Cabdulaahi Cabdi Faarax.
Waxaa ii farxada oo indhahay ku soo arkay 11kii lot ee nigu horreeyey oo dhan inay maanta yihiin ciidamada nabad sugidda magaalada Muqdisho gacanta ku haya. Waxaana filay ininkuna inaad noqon doontiin xilli aad noqotiin kuwii walaalahoogaas isgarab taagi doona, hawshaa loo igmadayna la gargari doona.
Waxaa sidoo kale goobtaasi isna hadal ka jeediyey taliyaha ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sarreeye guuta Cabdi Xasan Maxamed.
Waxaan rabaa inaan u sheego mujtamaca adduunka in Soomaaliya ay hagaagtay, in Soomaaliya amnigeeda sida muxuu ahaa maalinba maalinta ka dambaysa uu isa soo taraayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo qaraxyo iyo dhibaato badan ay ka dhici jireen intii muddo ahba, amnigeedu way isa soo taraayeen. Dunuubta hadda ka dhacdaa waa dunuubada caadiga ah ee ka dhaca dalalka oo dhan, caasimadaha ka dhaca ayaa ka dhaca. Hadda muxuu ahaa safaaradihii iyo amnigii iyo waxaad u malaysaa aad iyo aad inuu soo hagaagay markii loo kombeergareeyo sanooyinkii tegey. Waxaana ku tala jirnaa sanooyinka soo socda inta ta inuu ka sii kordho oo ka sii wanaagsanaado. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo ciidankan muxuu ahaa maanta tababarka u xirmaayo inay uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkoodii wixii la baray takhasusaadka kala duwan oo aanu doonayno marka soo socda iyagu inay macallimiin noqdaanoo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Oo amarkuu madaxweynuhu nagu wala siiyey, waanan wixii la qabanayo 12 gruub baad sheegaysaane, 50 hadday qaadanayso 50-ka waan gaadhsiinaynaa siday Soomaaliya u nabadoodo.
Waa kuwan ciidamada oo tababaradaasi ay ku qaateen goobta soo bandhigaya, iyadoo ay tababaradu isugu jireen sida looga hortago kooxaha argagixisada ah, ilaalinta madaxda, ka hortagga rabshadaha, dibadbaxyada rabshadaha wata iyo weliba arrimo kale. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan wadatashi oo ku aadan ilaalinta fayadhowrka biyaha. Deeqa Maxamed Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulankan wadatashiga oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa looga hadlayay isku xirka faydhowrka biyaha, waxaana kasoo qayb galay wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo haweenka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha biyaha iyo tamarta maamul goboleedyada ka jira dalka. Furitaanka kulanka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha iyo tamarta Cali Maxamed Xirsi, waxa uuna ka warbixiyey shirkan waxa uu ku saabsan yahay.
Waxaa weeye shirkan maanta aynu isugu nimi waa shir lagu xoojinayo wada shaqaynta wasaaradaha gudahooda ka shaqeeya barnaamijka la yidhaahdo biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda, ama waxa aynu nidhaahno WASH. Barnaamijka isaga ah oo dee muhiimad weyn runtii leh oo caafimaadka bulshadeenna iyo dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda intaba ka qayb weyn ka qaata, yacnaha muhiimad weyn buu leeyahay in wasaaradaha ka shaqeeya mar walba ay isu yimaadaan oo qaabka ay u wada shaqayn lahayn, maadaama hawl isku mida ay u hayaan mujtamaca, in mar walba ay isu yimaadaan oo la iswaraysto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiwaaxid Sheekh Ibraahim Axmed oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo isku xirka faydhowrka biyaha si bulshadu ay u helaan adeegyo biyo oo nadiif ah.
Yacni shirka kani maanta aanu u joogno inaanu xusno, isagana uu yahay habkii yacni wada xiriirka ama isku xirka arrimaha WASH-ka, isagana ayaa isagoo aanu xoojinayno ayaa waxaanu ka wada tashan doonaa habka ugu fudud ee ugu sahlan ee lagu wada xiriiri karo oo coordinationka ugu dhici karo. Waxaa jira iyada laftirkeeda inaanu qabanay shaqo aada u muhiima.
Shirkan ayaa la filayaa in gabagabada ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo anfaca bulshada Soomaaliyeed. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa sameyneysa kobac dhinaca dhismaha ah oo casri ah iyo sidoo kale hoteelo casri ah oo hadda magaalada laga dhisayo, taasoo dad badan ay shaqo ka heleen, sidoo kalena wax badan kusoo kordhisay muuqaalka caasimadda. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa soo koobaya Cabdulqaadir Cali Axmed.
Tartanka ganacsiga sida xowliha uga socda xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa sababaya isbeddel degdeg ah oo dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo dhismayaasha dhaadheer. Elite Hotel waxuu kusoo biiray martigelinta dalxiisayaasha gobolka Banaadir, qurba joogta iyo dadyowga kala duwan ee Soomaaliyada cusub soo booqanaya. Xeebta Liido waxay ka mid noqotay goobaha ugu bilicsan ee caasimadda oo uu sii dheer tahay dhismayaasha casriga ah ee kusoo kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Samiire Maxamed oo loo yaqaano Samiire Soomaal waa maamulaha Elite Hotel. Waxay sharaxaysaa waxa ay kusoo kordhin doonaan hoteelkan ku yaala aagga xeebta Liido.
Runtii xeebta Liido waa xeebaha Xamar ugu bilicda qurxoon oo dadku ay usoo fasax tagaan, waana looga baahan yahay hoteelo badan. Waxaan rajeynaynaa dadka Xamar jooga, dalka gudihiisa jooga, dalka dibaddiisa joogaba inay halkan yimaadaan. Hoteelo tiro badan oo kalena waa looga baahan yahay.
Ma is leedahay lacagihii la geliyay wuu soo saaraya adinkoo ka eegaya dhaqaalaha dalka?
Dabcan wuu soo saaraya. Annagana waxaan ku dadaalaynaa sidii aan kusoo jiidan lahayn dadka dalka gudihiisa jooga iyo dadka dibaddiisa jooga inay helaan service buuxa.
Dhinaca kale, Samiire Soomaal ayaa ku maantay dadka Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan in dalkooda ay maalgashi malaayiin doolar ku sameeyaan, tan oo indhaha kusoo jeedinaysa maalgashiga caalamiga ah.
Wallaahi rajadu aad iyo aad ay u fiican tahay. Annagana waxaan ka mid nahay dadka ku dadaalaya in ay dalka maalgashtaan. Anna waxaan kula talin lahaa dalka gudihiisa dadka jooga iyo dadka ka maqanba inay wadanka la maalgeliyo. Dalka waxaa iskale waa annaga, waxaa laga raba inay maalgeliyaan oo horumariyaanna waa annaga.
Sidee kusoo xusheen shaqaalaha idin shaqeynaya?
Shaqaalaha waxaan kusoo xulanay annaga oo fiirinaynaa dhalinyarada jaamacadda ka baxday, shaqa la-aanta wadanka ka jirta. Waxaan kusoo shaac dhignay social mediaha, waxaanu ka dooranay dhalinyaro aad iyo aada u dadaaleysa oo waxbaratay, inaan u fiirino qof walba xirfadiisa iyo waxa uu soo bartay.
Elite Hotel ayaa dhowaan si toosa u bilaabi doono adeegyadiisa casriga ah, waxaana lagu qabtay shirweynihii dhalinyarada qaranka ee sanadlaha ah. Caasimadda ugu korishaha badan ee dhinaca horumarka gobolka Geeska Afrika iyo dunida inta badan ee Muqdisho ayaa u muuqata mid hore u qaaday tallaabooyinka si xowli ah u socda, waxaana sii kordhaya tartanka furan ee dhinaca ganacsiga. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan hoggaanka iyo maamulka usoo gabagabaysay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, ayaa sharaxay ahmiyadda tababarkan ay qaateen shaqaalaha iyo sida wasaaradda ay uga shaqeynayso kor u qaadista aqoonta shaqaalaha.
Kaasoo mataqaanaa muhiim noo ahaa, socdayna muddadii ugu dambeysay, muddo 8 maalmood ah oo maanta ay kusoo buuxsantay. Seminaarkaas oo looga hadlayay arrimaha leadershipka iyo sida loo hogaamin karo iyo sida looga shaqeyn karo waaxyada iyo qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Howlaha Guud ayaan maanta xafladan loo dhigay kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinaynaa khubarada casharada bixinaysay, saaxiibaday dhinac fadhiya oo uu ka mid yahay Yunis iyo Charles, oo casharada halkan ka bixinayay, runtiina u soo diyaariyey casharo muhiim u ah habka leadershipka. Iyo maadaama annaga hadda Soomaaliya aan ka soo baxnay colaado badan iyo anarkiyo badan, waan u baahnayn inaan qaadano casharadan leadershipka, inaan baranno sida wax loo hogaamiyo, inaan baranno sida dowlad wanaaggu ay tahay, inaan baranno shaqaalaheenna aan barno nidaamka lagu maamuli karo dowladnimada. Runtii waxay ahayd casharo aada muhiim u ah. Sidaas darteed waxaan filayaa agaasimayaasha, madax qeybeedyada, howlwadeennada, la taliyayaasha, shaqaalaha kale wasaaradda oo iskugu jira gabdho iyo wiilal, waxaan rajeyneynaa in casharadii ay halkan ka barteen ay la tegi doonaan Wasaaradda Howlaha Guud gudaheeda, ayna wax badan ka bedeli doonaan. Waxaan filayaa in arrinkaas isaga uu suuragal noqon doono laga bilaabo markaan halkan kala tagno, in shaqooyinkaas refreshmentiga badan oon qaadanay iyo retreatka badan oon qaadanay inuu wax badan noo tari doono, insha Allahu tacaala. Taas markaan meesha ugu baxo, hadal badan ahaan ma buuxsho.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxda wasaaradda oo ka mid yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha intaba oo nagu dhiirigeliyey inuu qabsoomo seminaarkan.
Howlwadeenada wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay maanta ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda qorshaynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ayaa si weyn uga soo qayb galay ololaha isxilqaana sida habsamida looga soconaya dalka, gaar ahaana lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Shaqaalaha wasaaradda qorshaynta ayaa shaqo adag ka qabtay xarunta maktabadda qaranka oo hadda halka ay isugu hadhay shaqada badankeeda, kadib markii tiyaatarka iyo madxafka qaranka dhismahoodu uu gaadhay heer gebagaba ah, dhowaana lasoo afmeeri doono. Xogayaha joogtada ee wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Aadan, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda maktabadda qaranku u leedahay guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Hawshii socotay iyo shaqadii qarankoo socotay oo ahayd isxilqaan, taasoo hadda wasaaradda qorshayntu ay timid markeedii 10aad, wareeggii 10aad aan maanta halkaan u joogno. Mashruucan isxilqaan oo runtii muddona soo socday, ku soo bilowday tiyaatarka qaranka, taalooyinkii soo maray, maktabkii, librarygii iyo madxafkiina, waxa weeye hawshiisa haddeertaan lagu jiro. Runtii macno weyn bay dalka u leedahay. Waa meeshii dadka wax baranahaya maantayto iyo ubadka soo socdoo wax baran doona ay u soo raadsan lahaayeen akhriska iyo aqoonta.
Dhinaca kale, wasiirka boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Sheekh Cadde, oo soo booqday goobaha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo isbedelada ka muuqanaya dhismayaasha ku yaala halbowlaha caasimadda dalka Muqdisho.
Hadda waxaan soo xasuusanay bersamaadkii iyo waddankii ina maanta waxaa noo muuqatay inay soo laabatay rajadii ummadda iyo nabaddii ummadda dareemeen. Haddaysan maanta nabad jiri lahayn, dhismahan iyo horumarkan isxilqaan mana jireen. Sidaa daraaddeed, muxuu ahay, isxilqaan dadka loo xil saaray, madaxda oo howl wadiinada ka ah, sida Maamo Maryama, sida Doctor Ismaaciil iyo dhammaan inta maanta la shaqaynaysa oo idil, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan maanta indheheena ku aragnay markaan soo booqanay kadib.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 300 oo arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda Safana oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Axmed Cali Kaahiye.
250 arday oo ka baxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Safana ayaa maanta xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo ay ka qayb galeen waalidiinta ardaydaasi, maamulka sare ee jaamacadda Safana iyo xubno ka socday akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta. Ardayda qaar ka mid ah ayaa cabiray dareenkooda farxadeed mar haddii ay heerka koowaad ee jaamacadda dhinac iska dhigeen.
Wax badan waan ku hamiyey, waa ku taamay, alxamdulilah. Markaan hooyo noqday ayay ii suurto gashay inaan ardayga jaamacadda ka qalinjibinayso noqdo. Waxaan u mahad celinayaa waalidkay, hooyaday macaan, iyadoo waayeela go'aansatay inay ilmaha xaggooda iga caawiso.
Salaam kadib, waxaan halkan mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa dhammaan macallimiinteedii qiimaha ee qaayaha laheyd oo 3da sano ama 4ta sano waxayna soo baraayeen, anigoo aan u mahad celinayo dhammaantoodaba oo aan midna aanu kala eexan doonin. Midda kale, ardayda qiimaha ee qaayaha leh halkan ka qalin jebinaya oo aan u hadlaya magacooda iyo magaceygaba, waxaan leeyahay ardayaal sii dadaala.
Farxad ii ah inaan ka mid ahay horta ardayda ka baxay kuliyadda siyaasadda, gaar ahaan departmentigeyguna uu yahay international relationship and diplomacy, xiriirka caalamiga iyo safiirnimo. Si gaar haddii xitaa ay samaano, waxaa sharaf ii ah gabadha keliya ee ka qalin jebisay dufcadda sanadkan inaan ahay, inta kale waa wiilal.
Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh oo ka socday akademiyadda cilmiga fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed oo ka hadlay xafladda ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in ay kordhiyaan aqoontooda afka hooyo.
Dhalinyarada marka oo walaalaha ah oo waxbartay ee jaamacadaha ee guryaha jooga Wax kale ma ahna, shaqada ku darsadeeno inay guriga guryaha, inay afka guryaha ka dhigaan. Kuwa la dhashay, walaalahood dhaleen, guryaha lagu soo cesho, aqoonta lagu soo cesho. Haddii kale waxaa imaanaysa sidii qolyihii qurba joogta ilmahoodi inaan noqono oo uu dhahayo, "Hooyo, caano ma taashaa?" Markaasaa wiilkii baa ku qoslay oo isaga isdhahaya gabadhaad xooga ka af Soomaali baanta, adiga qalada ku hadashay, caano ma yaashaa dhe. Isagaaba saas uga saxsan. Marka waxaan rabaa marka fariintan uga faa'iidaysto anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Way idin furan tahay afka cilmi baarista afka Soomaaliga waxa ugu qanisan waaye.
Guddoomiyaha jaamacadda Safaana, Cabdinuur Maxamed Yuusuf, oo gunaanadkii xafladda ka hadlay ayaa ku bogaadiyey ardayda qalin bedelatay dadaalkii ay soo sameeyeen sannadihii ay ku guda jireen waxbarashada.
Annaga waxayna siinay furayaal. Ka warrama maanta magaalada Muqdisho haddii lagu siiyo dhammaan guryaha iyo qolalka ku yaalla furayaashooda, haddii lagu dhiibo oo lagu yidhaha furayaashan guddoon, waxaa waa magaalada furayaasheedii kulli, xaggeed la aadaysaa? Guri aad la aadda may garanaysaa? Maxaa ku qasbantaha marka? Inaad rafaad soo maaha? Marba gurigan ku fiiri, mar qolkan ku fiiri, sidaa u raadinaysa. Marka dambe waxaad heli doontaa qolkan furiisii, haddana qolkan furiisii, haddana qolkan furiisii. Qiyaas marka horaa wax baratay mise hadda wax baratay? Xaqiiqo waxaa ah waxaad barateen si wax loo barto. Waxaa idinkula daarmaa hadda idiin furanteen wax barataane, hadda wax la barto.
Ugu dambayntii xafladda ayaa lagu soo gunaanaday shahaado guddoonsiin, sawirgelid iyo jawi farxadeed. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nageynta. Warka anigoo Ibraahim Gudla idinla socodsiinayay. Warkan kiisa kale intayna ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.